Sida la socotiinba, UEFA Champions League kulamadii lixaad la dheelay. Kulamadii lixaad waxaad moodaa marka in kooxa qaarkood hadda ay soo gudbeen. Waxaan qiimeynaynaa marka wadan wadan. Waxaan ka bilaabaynaa waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga sanadkan waxaa u matalayay UEFA Champions League laba kooxooda, Milan, Juventus, Atalanta iyo Bologna. Shan kooxoodii ku yimaadeen. Bologna wayba isaga hartayba iyadoo laba dhibcood miya waxaasay leedahay. Juventus raje soo yeelatay, guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Man City meel fiican ay geysay. Sidaad u jeedaanba tablekan, Juventus hadda meel fiican ay ku jirtaa. Marka guushii Man City ay ka gaareen waxay rajo soo gelisay in afarta kooxooda waddanka Talyaaniga ee wareegga 16ka usoo gudbaan marka labada kulan ay soo harsan ay dheelaan. AC Milan toddobaadkan, AC Milan labadii kulan ee ugu horreysa laga badiyey. Waxaa la islahaa kooxda Fonseca Champions League way ka hari doonaan, laakiin afar kulan oo xiriiri hadda badiyeen. Real Madrid ay ka soo badiyeen, kulinkii ugu dambeeyey Crvena Zvezdana way ka badiyeen. Marka waxay keentay Milan in iyagana ay meel fiican ay soo tiigsadaan. Kooxda AC Milan inay afar kulan oo xiriira badiyaan 2005tii ugu dambeysay markaas ay qaadeen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan inkastoo laga badiyey toddobaadkan, haddana hal gool bisa laga dhaliyey. Halkaas gool laga dhaliyeyna wuxuu ahaa kii lagu dilayo Bayer Leverkusen. Bay Arena ayay booqdeen. War kooxda Bayer Leverkusen laba Milan ay isdul saartay, Milanna way ka badisay. AC Milan iyo Inter Milan ayaa wada garaacday. Marka hambalyaa leenahay. Atalanta inkastoo laga badiyey toddobaadkan, haddana ogaada kooxaha waddanka Talyaaniga unbeaten ay ahaayeen, oo saddex kooxood unbeaten ahaa waa Atalanta, Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo Inter Milan. Laba ka mid a toddobaadkana la dilay oo Liverpool laga badin la'yahay, iyagana meel fiican ay gaadheen. Marka afarta kooxood oo waddanka Talyaaniga way soo gudbi karaan. Ingiriiska u maano, Man City inkastoo booska 22aad ee fadhiso, haddana laba kulan u harsan. Labadaas kulan haddii badiyaan play off oo dheeli karaan. Laakiin Arsenal iyo Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee yiraahde Liverpool iyaga way soo gudbi karaan. Liverpool way soo baxday, laakiin Arsenal iyo Aston Villa iyagana way soo bixi karaanoo waxaad moodaa inay soo gudbi karaan kulamada kale ee soo socdaa haddii bareeji ay galaan amaba ay soo baxaan. Jarmalka oo kale, Bayern Munich way soo gudbi kartaa, Borussia way soo gudbi kartaa. RB Leipzig tartanka way isaga hareenba. Lixdii kulan ay dheleen, lixdii kulan waa laga wada badiyey oo hal dhibac xataa ma haysato. Horyaalka waddanka Spain a imaano, Barcelona way soo baxday, Atletico way soo bixi kartaa. Real Madrid labada kulan ee soo hartay haddii mid bareji ay gasho midna ay soo badisaa, waxay usoo bixi karaan play off. Gironana rajo sidaa ma laha. Aan u imaano Faransiiska oo kale, Lille way soo bixi kartaa. Paris iyo Man City labadaas carab midkooda hari doona. Paris waxaa laga yaabaa xaaladda ku xun, way soo gudbi karaan oo play off ay dheeli karaan haddii kulamada kale ay soo socdaa ay soo gudbaan. Marka UEFA Champions League laba kulana harsan, hadda wuu soo dhammaaday. January 22keeda lasugu imaan doonaa. Ma jiri doonto kooxo Europa League aadi doona. Markii hore waxaa dhici lahaa, waxaa dhici jiray kooxaha saddexaad galo Europa League ula dhici jireen. Hadda gurigiina aadaysaa haddii ay kooxda Champions League ay ka haraan oo si toos ayay tartanka isaga hari doonaan, ma jiri doonaan. Marka sanadkaa ma jirto koox loo soo adaalin karo. Liverpool shan hadda kacsan kulamada kale ee soo socdaa. Champions League aan naqayna marka wuxuu bilaabanayaa marka wareegga 16ka la yimaado oo kooxihii home iyo away isku arki doonaan. Hadda arrinta la yaab kale waxay tahay, tusaale ahaan Liverpool lixda kulan ee dheeshay, laba kooxood oo Jarmal ah, laba kooxood oo Spain ah iyo laba kooxood oo Talyaani ay la ciyaartay. Bayer Leverkusen iyo RB Leipzig way ka badisay, Girona iyo Real Madrid way ka badisay, Bologna iyo AC Milan la ciyaartay way ka badisay, hal gool bisa laga dhaliyay. Marka waxaad moodaa in kooxo qaarkood oo isku mida inaa la dheelayso, taana waxaad moodaa Champions League inay ku cusub tahay. Marka wareegga 16ka isku aadkiisa la sameeyo kadib, qaabkee marka loo soo baxaya? Sideedda kooxood ugu soo horeyso iyaga way soo gudbayaan. Waa marka labada kulan harsan la dheelo, sideedda ilaa ay kooxda 22aad waa la isku dhufanaya, waayo dhibco yaraa udhexeeyo. Isku aadkaas marka la sameeyo, home iyo away wada dheeli doonaan. Sideed kooxooda laga rabaa. Sideeddaas kooxood iyo sideeddii horey usoo baxday ayaa wada ciyaari doono. Sidaa ayaa wareegga 16ka loo aadi doonaa. Kadib ayaa marka isku aad kale la samayn doonaa oo sidaa ayay kusoo gudbi doonaan. Qodobkaas halkaasi aan kaaga gudubno.